بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeenu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 22aad oo suuratul ancaam ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay casharkeenna aayadihii ugu dambeeyey. Qolooyinka daalimiinta ayaa ilaahay uu ka warramay. Markii laga soo warramay nimankii ahlu kitaabka ahay macrifada nabiga calayhi salaatusalaam ay ulahaayeen, ayaa ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala yaa ka dulmi badan qof ilaahay subxaanahu wa tacaala ku been abuurtay oo shariig iyo walad u nisbaynaayo, amase ilaahay aayaadkiisa beeniyey, cid ka dulmi badan ma jirta weeye. Innahu sha'niya laa yuflixu daalimuuna, daalimiintu ma liibaanayaan buu dhahay ilaahay. Mar haddii waxa weeye ay dulmi ku sifoobeen, ayaguna waxa weeye ma liibaanayaan buu dhahay alle. Waynu meeshaan ka gelaynaa kuwa hadda laga warramay oo daalimiinta maalinta qiyaamo sida xaaladooda ay noqonayso, waxyaabaha ku imaanaya ayaa ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga warramayaa. Yoomadan darafka waxaa lagu qadarayaa ficil ayaa la qadarayaa oo lagu nasbinayaa. Marka waxaa la leeyahay wadkur xusow dha ilaahay sayidka maxamedka ahow, yooma maalin naxshuruhum aanu soo kulminayno jamiican xaal ay yihiin kuwa dhammow dha ilaahay. Uma bacdiyeeda naquulu aan u leenahay liladiina kuwa ashrakuu shariig yeelay, eyna aaween shurakaa'ukum shurakadiinna aaween, waxaad caabudi jirteen aaween, alladiina shurakadaasoo kuntum ad ahaateen tascumuuna kuwa sheegtay inay ilaahay shariig ay leeyihiin. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala waxaad ummadaada u sheegtaa sayidka maxamedka ahow, oo hadda markaa lamiirkaa naxshuruhumna loo wada celiyo jamiicu alkhalaa'iq oo dhan, muslim iyo kaafir way ansaxaysaa. Waxaa kaloo markaasi ansaxaya in mushrikiinta keliya loo celiyo, oo waxaa laga fahmayay dhaheen uma naquulu liladiina ashrakuudaas ayaa caddaynaysa weeye. Laakiin intaba waa la dhihi karaa oo haddii khalaa'iqda laysu keeno qolo walba ilaahay sida ay tahay ayuu ku jaasinayaa. Wadkur xusow dha ilaahay yooma maalin naxshuruhum aanu soo kulminayna khalaa'iqda jamiican xaal ay yihiin kuwa dhammow dha ilaahay. Naxshuruhumtaas lamiirkeeda laga xaalaynayaa. Uma bacdiyeeda naquulu aan u leenahay, waxaa weeye uma naquuludan uma meeshaan la keena waxaana la ishaarayaa su-aashaanu inay noqonayso bacda alxashri ay noqonayso. Xashriguna waxaa weeye kufaarta waa ku dheeraanaya oo waxa ugaga dheeraanayaa qadru 50,000 sanatin weeye. Qasadka laga leeyahay marka aayaddan waxaa weeye in la horaro nimankan mushrikiintaa weeye, bal inay soo rumeeyaan adduunyada ay ku rumeeyaan weeye, oo ay ka nabad galaan maalintaa shiddada badan ay dhacaysaa layidhi. Marka hadda waxa warkaan u dhahayaahu waxaa la yidhi ilaahay yaa wuxuu ugu leeyahay calaa alsinati almalaa'ika ayaa loogu leeyahay, taas waa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo la yidhahda min allaahi ayaa ilaahay ayuu warkaan uga imaanayaao si mubaasharatan ayaa ilaahay u leeyahay. Marka ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala uma bacdiyeeda naquulu waxaan u leenahay, ama ilaahay mubaasharatan ha ugu dhaho ama calaa lisaani almalaa'ikati liladiina kuwa ashrakuu shariig yeelay, annagoo tawbiiqinayna oo haydaartayhayna, eyna aaween ayaan u leenaw dha ilaahay shurakaa'ukum shurakadiini. Shurakada waxaa laga wadaa wixii ilaahay ay garab dhigi jireen, asnaamta ay caabudi jireen iyo wax kasta oo macbuudahoo la caabudo weeye ayaa aaween la leeyahay. Aladiina shurakadaasoo kuntum aad ahaateen tascumuuna kuwa sheegta inay ilaahay subxaanahu watacaala ay shariig leeyihiinoo ilaahay ay wax la qaybsanayaan, aaween baa la leeyahay, xageed ku sheegtiin baa la leeyahay. Uma bacdiyeedow dha ilaahay lam takun ahaan maysow dha ilaahay fitnatun fidnadoodu ilaa an qaaluu inay ku qowlaan mooyaane, wallaahi ilaahay yaan ku dhaaranay rabbinaa rabbigayna ehe maa kunnaa ma anaan ahaanin adduunyada markaan joogna mushrikiina kuwa mushrikiina. Arrintaasu markay dhacday ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala uma lam takun ahaan maysow dhah ilaahay fitnatuhum fidnadoodow dha ilaahay fidnada ku dhacaysa ilaa an qaaluu inay ku qowlaan mooye, ay qowlihim weeye, wallaahi yaan ku dhaaranay rabbinaa rabbigayna eh Maa kunnaa ma anaan ahaanin mushrikiina kuwo shariig yeela ma ahayn. Oo waxa weeye arrintaasu markay dhacdo waxay inkirayaan shirkigii ay samay jireen ayay inkirayaan oo mushrikiin ma ahaynay leeyihiin. Marka hadda aayaddan Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ugaga warramayaa inay nimankaanu wixii ay adduunyada ku sameeyeen ay inkirayaan. Meelo kale qur-aanka waxaanu ku arki doonaa inay maaragtay ictiraafayaan. Marka hadda waxaa la leeyahay mawaaqifulqiyaama ayaa fara badan baa leeyahay, oo waxa weeye meelna waxbay inkirayaan, meelna waxma inkiraayaan, saasaa la leeyahay. Maxaa yeele hadda meeshaan Ilaahay wuxuu noogu sheegayaa wixii ay adduunyada ku soo sameeyeen inay inkirayaan, laakiin marna way ictiraafayaan. Kolka waxa weeye amuuraha ayaa kala duwanoo marna waxaa dhacaysa inay wax inkiraan, marna waxaa dhacaysa inay marka ugu dambaysta laakiin wax walba way ictiraafayaan weye. Saasaa markaasaa la leeyahay. Aayaddan hadda marka Ilaahay uma lam takun ayuu dha Ilaahay, oo ta la akriyo iyo ya la akriyo, laba qiro ayaa meeshaas ku jirta. Haddii la akriyo waxaa weeye ta haddii la akriyo uma lam takun la yidhaahdo, waxaa bannaan baa la yidhi fitnatuhum in la rafciyo sidaa hadda aan akrinayno, oo markaasi fitnatuhum markaas ay noqoto weliba ismu takun ay noqoto, takuntaas isinkeeda ay noqoto. Ee maaragtay ilaa an qaaluuna waxay noqonaysaa ha layidhi khabarkeediay noqonaysaa. Haddii la nasbiyo oo uma lam takun fitnatahum la yidhaahne, waxa weeye fitnatahumtaasu khabaru takun oo muqadama ayay noqonaysaa, khabarkii takun oo hormaray noqonaysaa. Ilaa an qaaluuna waxay noqonaysaa isimkeedii oo mu'akhar oo gadaal maray noqonaysaa. Laakiin markii waxa weeye la nasbiyo waxaa caynoobaya rabbinaa in la jaro oo wallaahi rabbinaa la yidhaahdo ayaa caynoobaysa weye. Haddii waxaa la yidhi ya la akriyo uma lam yakun la yidhaahdo, waxaa weeye waxaa laabudda noqonaysaa la yidhi fitnatahum in la nasbiyay noqonaysaa, oo markaasi khabaru yakun oo muqadamo uu noqdo, ilaa an qaaluuna isimkeedii oo mu'akhara uu noqdo. Waxaa kaloo caynoobaya in rabbanaa la nasbiyo ayaa caynoobaysa. Marka saddex qiro ayaa meesha ku jirto sabciye ahaa ku jirta weye. Saasaa marka leeyahay. Oo haddii la yidhaahdo uma lam yakun, haddii la yidhaahdo fitnatahum in la nasbiyo laabudda waaye. Markii saas la yidhaahne wallaahi rabbanaa ayaa la leeyahay. Rabbanaa marka la dhahana xarfu niddo ayaa lasoo qadaraya. Marka meeshaas icraabtaasaa ku jirta, laakiin hadba macnaha lagu akrinaayo ayaa aad iyo aad muhiim u sii ah. Uma lam takun ahaan maysow dha Ilaahay fitnatuhum fitnadoodu ama fitnatahum fitnadoodu ilaa an qaaluu inay ku qowlaan mooye, wallaahi yaan ku dhaarannay rabbinaa rabbigayne maa kunnaa ma aanan ahayn mushrikiina mushrikiin ahayn. Haddii uma lam yakun la yidhaahdane uma lam yakun ahaan mayso fitnatahum ayaa leeyihi, ilaa an qaaluu inay ku qowlaan mooyaane wallaahi ilaahay yaan ku dhaaranay rabbanaa yaa rabbanaa aadeeda markaas rabbigaynow maa kunnaa ma aanan ahan mushrikiina mushrikiin. Sidaa markay yidhaahdaan Ilaahay wuxuu leeyahay undur fiiriyow dha Ilaahay, undur yaa Maxamedu sayidka Maxamedka u fiiri kayfa siday kadabuu ugu been sheegeen calaa anfusihim naftooda oo waxa weeye shirkiga ugaga anfinayaan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa waxyaabahaas ka dhacaya mushrikiinta ayaa lagala warramayaa oo lacajabaa leeyahy waxyaabaha dhici doona maalinta qiyaamo. Alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala undur fiiriyow dha Ilaahay adoo la tacajubaya kayfa siday kadabuu ugu been sheegeen calaa anfusihim naftooda oo shirkiga ugaga anfinayaan. Wadalla waxaa ka lumow dha Ilaahay canhum ayaga xaggooda maakii kaanuu ay ahaadeen yaftaruuna kuwa abuurta, waxyaabihii ay been abuuri jireen oo shuraka ahayne halkaasay ugaga lumeen. Wadalla waxaa ka lumow dha Ilaahay subxaanahu watacaala canhum ayaga xaggooda maakii kaanuu ay ahaadeen yaftaruuna kuwa abuurtow dha Ilaahay. Waxa markaa qiyaamo kuma arkaayaan. Wa minhum waxaa ka mid ahow dha Ilaahay mushrikiinta min duul yastamicu dhegaysanaya ilayka adiga ku dhegaysanaya markaad qur-aanka akrinaysa. Oo wajacalnaa aanu yeelnay calaa quluubihim laabtooda akinatan daboollo aanu yeelnay an yafqahuuhu lianlaa yafqahuuhu yaysan fahmin qur-aankee. Wa fii aadaanihim dhegahoodane waqran culays aanu yeelnow dha Ilaahay subxaanahu watacaala. Wain yarow hadday arkaanow dha Ilaahay kuwaasu kulla aayatin aayad la arka kulligeeda laa yu'minuu bihaa aayaddaas rumayn maayaan. Xataa idaa jaa'uuka markay ku yimaadaan Yujaadiluunaka xaal ay kula doodayaan. Yaquulu aladiina kuwa waxay ku qowlayaan kafaruu kufriyey, in haadaa maa haadaa kanu maahan oo qur-aanka ahi ilaa asaadiiru alawaliina, dadkii hore beenyaalkoodii maahe. Marka hadda Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu nooga warramayaa mushrikiinta ayaa Ilaahay ka warramayaa, waxyaabaha markaasi qabaa'ixda oo ay samaynaayaan ayaa Ilaahay nooga warramaya. Balse hadda aayaddan sababu nusuulkeedii ah wuxuu ahay, waxaa kulmay baa layidhi ninka la yidhahdo Abuu Sufyaan iyo Abujahl iyo Waliid ibnulmuqiira iyo Nadar ibnu Xaras iyo Cutba iyo Shaybo oo Rabiica uu dhalay iyo Umayata ibnu Khalaf. Markaasay ninka la yidhahdo Nadar ibnu Xarasay waxay ku dhaheen, Abaa Qutaybow, Maxamed muxuu leeyahay ayay yidhaahdeen. Markaasuu dhahay, maa adrii maa yaquulu, anigu ma garanayo wax Maxamed uu leeyahay, gayra annii araahu yuxariku lisaanahu, hase yeeshee waxaan uu u jeedaa inuu carabkiisa dhaqdhaqaajinaayo. Wa yaquulu asaadiiru alawaliin, wuxuuna leeyahay dadkii hore beenyaalkoodii waxyaabihii maantoolada ahayoo been tahay ayuu sheegayaa. Wixii waxaa weeye weliba wuxuu leeyahay anigu aan idinkaga sheekay jiray quruuntii horoo tagtay. Ninkaa Nadar la yidhaahna wuxuu ahay nin sheeko badan oo suxufiya ayuu ahay, oo wuxuu ka sheekay jiray quruuntii hore ayuu ka sheejees jiray akhbaartoodii, oo dhul Bani Xiiro iyo dhulkaasuu tegi jiray. Markaasuu warar badan oo cajamta ka soo aruuri jiray, kolkaasuu ahlu Maka ugu sheekay jiray. Abuu Sufyaan ayaa isaguna wuxuu dhahay, anigu waxaan arkayaa ninkan waxyaabaha uu ku hadlaayo bacdigood inay xaq yihiin. Markaasuu dhahay Abujahl, kalaa buu dhahay, xaq ma ahan buu dhahay. Waxa weeye ninkan ha uqirin buu dhahay, ninkan shayna ha uqirin Maxamed inuu wax uu sax ku yahay ay jiraan weye. Weliba riwaayad wuxuu dhahay baa layidhi Abujahl, almowtu ahwanu calayna min haada, Maxamed waxa uu sheegaayay inaanu ictiraafnoon qaadano mawdka ayaa nooga sahlan buu dhahay baa layidhi. Marka nimankaas aad iyo aad u qallafsan oo dhibka badanne ayaa Ilaahay ka warramaya subxaanahu watacaala waxyaabaha markaasi rasuulka calayhi salaatusalaam ay uga hor imaan jireen iyo mowqifka qur-aanka ay ka istaagi jireen. Alla wuxuu yidhi, wa minhum waxaa kamid ahowdha Ilaahay mushrikiinta min duul yastamicu ku dhegaysanaya ilayka adiga idaa qara'ta alqur'aana weye, markaad qur-aanka akrinayso, oo wajacalnaa aanu yeelnow dha Ilaahay calaa quluubihim laabtooda akinatan daboollo aan yeelnay. Qalbigaa Ilaahay wuxuu ka saaray daboollo oo macnawiya weeye, dabool caadi oo loo jeeda maaha, mid macnawiyaa Ilaahay ka saaray. Qofkaan Ilaahay khayr la doonayn qalbiga ayaa daboolo laga saaraya. Waxaana u yeelnow dha Ilaahay an yafqahuuhu lianlaa yafqahuu kusoo qadaro inaysan fahmin qur-aanka. Fahamka qur-aankaa Ilaahay subxaana watacaala uu ka qariyey, ilaan Ilaahay qur-aankiisa cid walba lagu hanuunin maaye. Wa fii aadaanihim dhegahoodana waqran culays ayaanu yeelnay, oo dhegahana samam ayaanu ka yeelnow dha Ilaahay, waanu ka ownay. Qur-aanka markaasi maqli maayana loo jeedaa simaaca qabuulin, maqal oo waxa weeye ay aqbalaan weeye. Ee hadda maqal caadiya way maqlayaan, laakiin ma aqbalayaan weeye. Haddana Ilaahay wuxuu yidhi, wain yarow hadday arkaan kulla aayatin aayad la arka kulligeeda oo aayadoo dhan loo keeno, laa yu'minuu bihaa ma rumaynaayo. Maxaa yeele qofkaan Ilaahay khayr la doonayn adilo kasta waxba ku tari mayso. Xataa idaa jaa'uuka markay kuu yimaadaanow Ilaahay, xataadan ibtidaa'iye weeye, yujaadiluuna kaa wowda jaa'uuka laga xaalaynayaa, yaquulu aladiina kafaruuna idaadaas jawabdeediyay noqonaysaa. Xataa idaa jaa'uuka markay ku yimaadaanow ilaahay, yujaadiluunaka xaal ay kula doodayaan, yaquulu aladiina kuwa waxay ku qowlayaan kafaruu kufriyey, in haadaa maa haadaa kanu maahan oo qur-aanka ahi ilaa asaadiiru alawaliina, dadka hore beenyaalkoodii maahe. Waxa weeye hadalladii oo maaragtay lagu qosqosli jiroo laysugu sheekay jiray wararkaasoo kale way leeyihin. Waa ninka hadda Nadar ibnu Xaras la yidhaahdo hadallada uu sheegaayey. Wahum ayagu ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu watacaala kufaartu yanhowna way ka reebayaan dadka canhu can itibaaci nabiy nabiga raacidiisa, amase canhu cani ilqur'aani qur-aanka ayay ka nahyinayaan. Intaasba waa la yidhaahdaa. Wahum ayagu ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu watacaala yanhowna way ka reebaayaan dadka canhu can itibaaci nabiy, amase canhu can simaaci lqur'aani weye, qur-aanka dhegaysigiisay ka reebayaan. Wayan'owna ayaguna maaragtay way ka dheeraanayaan canhu qur-aanka way ka dheeraanayaan, dadkana way ka reebaayaan ayaguna way ka dheeraayaan buu dhahay Ilaahay. Wayan'owna canhu ayaguna way ka dheeraanayaan. Yan'owna macnaha yatabaacaduuna canhu weye, ma rumaynaayaan weye. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala wain yuhlikuuna maa yuhlikuuna ma halaagayaan buu dha Ilaahay, oo waxa weeye dheeraashadan kuma halaagayaan qur-aanka ay ka dheeraanayaan ilaa anfusahum naftooda mooye. Maxaa yeele lararkii ka yimaado ayaga ayuu ku dhacayaa.
Wamaa yashcuruuna mase garanaayaan buu dha Ilaahay. Ayaddan hadda marka waxaa la sheegay waxay kusoo degtaa layidhi Abu Daalib ay dadka qaar yidhaahdaan. Macnuhuse waxaa weeye laba macnaa imaan karaaye oo Abu Daalib wuxuu ahay baa layidhi nabiga calayhi salaatusalaam dadka dhibaaya waa ka dhici jiraa layidhi, isaguna ma rumay jirin ba layidhi. Warkaasaa la yidhaah. Ama waxay kusoo degtaa layidhi markaasi sida hadda loogaga warramaayo kufaarta ayay kusoo degtaa layidhi. In maaragtay ay kusoo degtay ninka la yidhaahdo Abu Daalib waxaa qaba warkaasi Cabdullahi ibnu Cabbaas iyo Camar ibnu Diinaar iyo Saciid ibnu Jubayr weye. Waxaa kaloo layidhi mushrikiinta ay kusoo degtay jamaaco kamida ayay kusoo degtay. Ragga sidaas qabana waxaa kamid Imaamulkalabi iyo Xasan Albisri saasaa qaba. Laakiin siyaaqa aayadda hadda wuxuu keenayaa in markaasi ay kusoo degtay Abu Daalib. Maxaa yeele Abu Daalib nabiga calayhi salaatusalaam cid dhibi kartaa ma aysan jirin intuu joogay, cidna uma ogolan inay dhibto, isaguna ma raacaynin. Maxaa yeele waxaa soo arooray nabiga calayhi salaatusalaam ayuu la khidaabi jira Abu Daalibaa layidhi, oo weliba shicir kula khidaabi jiro. Waxuu dhihi jiray walaqad calimtu biana diina Muxammadin min khayri adyaani albariyati diinan u dhihi jiray. Waxaan ogahay buu dhahay diinta Muxamed inay diinta khalaa'iqda midda ugu khayr badan ay tahay diin ahaan. Lowla malaamatu ow xadaara masabatin lawajadtanii samxan bidaalika mubayinan fasdac biamrika maa calayka khalaala xataa uwasida fi turaabi rahiinan ou dhihi jiray. Waxau dhihi jiraa layidhi haddaanan ka baqaynin in lay dagaalo amase aanan cay ka baqaynin, waxaad i heli laheeda Maxamedow inaan maaragtay si fiican aan markaasi kuu adeecoon kuu raaco. Hase yeeshee taasaan ka baqayaahe amarkaaga la jahr cid wax kuu dhimi kartaahe ma jirto. Ilaa aniga waxa weeye dhulka layga duugayo carrada aan ka gelaya intaanba noolahay cidi kulama hadli kartee waxaa doonta sheeg, laakiin anigu waxaan ka baqayaa in waxa weeye wax layga sheego, taasaan diidaaya oo Quraysh ay ceebayso. Abu Daalibna waan ku tegi doonaahe sidii oo ku dhintay dee qofkaan Ilaahay khayr la doonin waa gooni. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaana watacaala way nahinayaan qur-aanka raacitaankiisa ama dhegaysigiisa iyo nabiga raacitaankiisa, iyaguna way ka dheeraanayaan. Marka arrintaasi yay dhib ku keenaysaa, ayagay ku keenaysaa. Ilahay wuxuu yihi wain yuhlikuuna intaa naafiye weeye ma halaagayaan ilaa anfusahum naftooda mooye, lianna dararahu calayhim weeye arrinkaas dhibki ka yimaada ayaga ayuu ku dhacayaa. Wamaa yashcuruuna mase garanaayaan buu dha Ilaahay. Dhibka ayaga ayuu ku dhacayaa. Marka waxa weeye dadaan dhibkooda aqoonin weeye. Walow goor tale aad aragtidow dha Ilaahay id waqti wuqifuu lasoo joojinaayo cala naari naarta korkeeda lasoo joojinaayo oo faqaaluu ay leeyihiin yaa laytanaa shallaytadayne nuraddu nala celiyeena walaa nukadiba ma beeninin biaayaati rabbinaa rabbigayna aayaadkiisa wanakuuna aan ahaane min almu'miniina kuwa mu'miniintaa kuwa kamida aan ahaane la ra'ayta amran fadiican weeye. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu meeshaan nooga warramayaa oo markaasi laga xikaayoonaya waxa gaalada ku dhici doona maalinta qiyaamo. Rasuulka calayhi salaatusalaam iyo asxaabtiisana tasliye ayaa looga dhigayaa oo nabigaa Ilaahay wuxuu leeyahay haddaad arki laheed sayidka Maxamedka oo ishaada aad ku arki laheeday nimankan mushrikiintaa waxa ku dhacaya aakhiro amar weyn baad arki laheed weye. Amar weyn ayaad arki laheed ood adduunyadan waxay ku haayaan aad ugaga sabri laheed weye. Marka kitaabku waa nabigeena calayhi salaatu wasalaam sida maaragtay mufasiriintu ay yidhaahdeen weye. Marka hadda waxaa la leeyahay waxaa arrintaas ay caddaynaysaa nabigana la leeyahay in macnaha shiddo badan ay u dambayso oo hadda waxa ay samaynayaan waxba inaysan maaragtay u taraynin. Alla wuxuu yidhi subxaana watacaala walow goor tara aad aragtidow dha Ilaahay yaa Muxamedu sayidka Maxamedka ahow id waqti wuqifuu macnaa curiduu weeye loo bandhigaayo ama lasoo joojinaayo cala naari naarta korkeeda. Wanaxshuru ilaahay subxaana watacaala wanadaru dhaalimiina fiiha jisiyan waa tawdha Ilaahay. Dhaalimiinta waxaa weeye ayagoo xirxiran ayaa waxaa la keenayaa jahanamo, markaasaa afkeeda lasoo fadhiisinaya ayagoo arkaayo. Marka markii ay arkaan xaaladooda laguna ridaayo naarta sida macnaha arrintooda u muuqato oo dhibaatadeed ayaa Ilaahay ka warramaya subxaana wa tacaala. Marka alla wuxuu yidhi subxaana wa tacaala haddii aad arki laheedow dha Ilaahay marka la soo joojinayo naarta korkeeda oo faqaaluu ay leeyihiin yaa laytanaa shalaytadayne yaadan litambiih weeye nuraddu nala celiyeena ma adduunye naloo celiyo. Hadda celintaana waxay codsanayaan in adduunye loo celiyo.
Waxaana noo imaan doonta ilaahay inuu dhihi doono walow ruduu lacaaduu limaa nuhuu canhu, xataa haddii adduunye loo soo celiyo wixii laga reebay u laabanaya. Marka alla wuxuu yidhi subxaana watacaala waxay leeyihiin nala celiyeena, nuraddu nala celiyeena, adduunye naloo celiyeena, walaa nukadibu iyo walaa nukadiba waa la akriyaa. Haddii walaa nukadiba la yidhaahdo oo wanakuuna la yidhaahdo waa isku wada cadfan tahay. Walaa nukadibu haddii la yidhahdna waxaa weeye war musanaf oo bilaabanayo weye. Oo waxay leeyihiin ow dhah ilaahay haddana walaa nukadibu beenin mayno biaayaati rabbinaa rabbigayna aayaadkiisa, wanakuunu waxaan ahaanaynaa min almu'miniina mu'miniinta kuwa kamid ayaan ahaanaynaa. Haddii labada la nasbiyana jawaabu tamaniyay taallaa weye. Walaa nukadiba ma beenineen biaayaatina biaayaati rabbinaa rabbigayna aayaadkiisa ma beenineene, low maanala celiyay leeyihiin, wanakuuna waxaan ahaan lahayn min almu'miniina kuwa rumeeya. Haddaad arrintaas arki laheedow dha ilaahay la ra'ayta amran fadiican weeye. Marka hadda weliba saas la yidhaahdo waxaa lasoo qadarayaa mar walba, waxaa lasoo jawaab jawdi waa lasoo qadarayaa, jawaabulow markaasi maxduuf waaye. Amar oo adag baad arki laheed ama arrin foolxun oo nimankaas ku jeysan oo aad iyo aad u ba'an ayaad arki laheed nabiga leeyahay. Bala ayuu dhahay ilaahay subxaana watacaala bashaan waxaa weeye raabil intiqaali weeye, oo waxa weeye iimaankan hadda ay raadinayaan oo tamanigan laga fahmaayo ayaa la burinayaahoo waxba kama jiraan leeyahay. Maalintaas iimaan la sheegtaa wax tari maayo, cidina ay celi mayso. Markaasuu dha ilaahay bal iska daaye, badaa waxaa u daahiray lahum ayaga maakii kaanuu ay ahaadeen yukfuuna kuwa qariya min qabl hor, waxyaabihii hore ay u qari jireen ayaa u daahirow leeyahay markay sidaan leeyihiin. Oo waxa weeye waxay yidhaahdeen wallaahi rabbinaa maa kunaa mushrikiin. Markay sidaas yidhaahdaan ayaa jawaarixdoodu ku markhaati kacaysaa. Markaas kabacdii waxay tamaninayaan in adduunye loo celiyo. Alla wuxuu yidhi subxaana watacaala bale badaa waxaa u daahiray, waxaa u muuqda weeye af Soomaaliga lahum ayaga maakii kaanuu ay ahaayeen yukfuuna kuwa qariya min qabl hor, waxyaabihii ay qarinaayeen. Ile hadda waxaanu soo marin inay leeyihiin wallaahi rabbinaa maa kunaa mushrikiin. Hadda waxay codsadeen in adduunye loo celiyo. Haddii adduunye loo celiyana waxba inaysan ku dheefayn, ayagoo naarti soo arkay adduunye haddii loo celiyo inaysan waxba ku dheefayna ilaahay noo sheegaya. Maxaa yeelay hidaayadu min allaahi weeye. Qofkaan haddaan ilaahay khayr la doonayn wax kasta oo lagu cibro qaato hadduu arko waxba ku dheefi maayo. Markaasuu dhahay ilaahay subxaana wa tacaala walow goor ruduu la celiyow dhah ilaahay. Farlan weeye, laysma celi maayo hadda qof aakhiro taga laga soo celi maayo, laakiin low la qadarow dha ilaahay walow goor ruduu la celi lahaayow dha ilaahay lacaaduu waxay u laaba lahaayeen limaakii nuhuu laga reeba canhu isaga xaggiisa. Lacaaduu waxay u laaba lahaayeen limaa nuhuu canhu wixii laga reebo shirkiya. Wa inahum ayaguna ayuu dha ilaahay lakaadibuuna waa kuwa been sheegaya, been bay sheegaayeen. Waxyaabahan ay yaboohaayeen ay leeyihiin waanu rumaynaynaa, kaadibiin weyow dha ilaahay. Wa inahum ayagu lakaadibuuna waa kuwa been sheegaaya, wacdigoodaas bay ku been sheegaayeen. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen ow dha ilaahay kuwii bacsiga inkiraayey in hiya maa hiya alxayaatu nololima aysan ahaanin ilaa xayaatunaa noloshayna mooyaane addunyaa oo dhow. Wamaa naxnu annagu mana nihin bimabcuusiina kuwa lasoo bixinaayna ma nihin, saasay yidhahdeen ilaahay. Waxaa ilaahay nooga warramaya subxaana wa tacaala sida waxaa weeye qiyaamada iyo bacsiga ay u inkirayaan ayaa ilaahay nooga warramaya. Ilahay wuxuu yidhi waqaaluu waxay yidhaahdeen kuwa munkarulbacsiga ahay in hiya intaa naafiye weye waxay anfinayaan xayaato oo markaasi ee bacdalmowd ah, xayaato oo bacdalmowd ayay anfinayaan. Marka waxay yidhahdeen in hiya maa hiya alxayaatu nolole ma aysan ahaanin oo wax nololo ma jira ma jirto, nolole ma jirto ilaa xayaatunaa noloshayna mooyaane addunyaa oo dhow. Xayaatada hadda adduunyado aan ku noolnahay nolol ka dambaysa ma jirta yidhaahdeen. Horta waxaa weeye taas oo dhan geeri waa rumaysan yahay, laakiin wuxuusan rumaysnayn maa bacda almowd weye. Wamaa naxnu annagu mana nihinay yidhaahdeen bimabcuusiina kuwa lasoo bixinaayo oo qiyaamo ina lasoo bixiyo la xisaabaayo ma nihin sidaasay yidhaahdeen. Mar labaad ilaahay wuxuu yidhi walow goor tara aad aragtid id wakti wuqifuu la joojinaayo amase loo bandhigaayo calaa rabbihim rabbigooda la ra'ayta amran cadiiman weye, amar weyn baad arki laheed. Ilaahay subxaanahu watacaala xisaabkiisa marka loo bandhigaayo oo waxa weeye xisaabka iyo su-aasha loo bandhigaayo meeshaan waxa weeye waxaa markaasi maxduufaha la yidhi mudaaf weye, taasaa lasoo qadarayaa.
Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala walow goortana aad aragtidow dha Ilaahay id wakti wuqifuu loo bandhigaayo calaa rabbihim, calaa xisaabi rabbihim ayaad dhihi kartaa, ama rabbigooda su'aashiisa amar weyn baad arki laheed. Amar weyn baad arki laheed ow Ilaahay. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi markaas, oo Ilaahay wuxuu leeyahay calaa lisaani lmalaa'ikati, alaysa haadaakani soo maahan oo baxsiga iyo xisaabka bilxaqi xaq soo maahan? Alaysa soo ma ahan midkaan oo baxsiga soo ma ahan maaragtay xaq soo maahan, bilxaqi xaq soo maahan? Qaaluu waxay yidhahdeen ow Ilaahay balaa haa, wa rabbinaa rabbiga inaan ku dhaaranaye xaq weeye. Sidaa hadda meeshaan way ictiraafayaan. Qaala Ilaahay markaa wuxuu leeyahay faduuqul cadaaba cadaabka dhedhemiya bimaakii sababkiisa ku dhedhemiya kuntum ad ahaateen takfuruuna kuwa kufriya. Cadaabka dhedhemiya, faduuqul cadaaba cadaabka dhedhemiya bimaakii sababkiisa kuntum ahaateen takfuruuna kuwa kufriya. Qad xaqeeqee khasira aladiina kuwa way khasaareen ow Ilaahay kadabuu beeniyey biliqaa'illahi ilayla kulankiisa. Waa kuwa hadda laga soo warramaaye. Xataa idaa watigii jaa'atumu saacatu saacadday u timiday baktatan kedo qaaluu yidhaahdeen yaa xasratanaa shalaytadayne calaa maa shay korkiisana aan ka shalaytoohayno faradna aanu soo gaboodfalnay fiiha adduunyada, saasay leeyihiin. Wal xaal hum ayaguna yaxmiluuna ay xambaarayaan owsaarahum culaysyaalkooda calaa duhuurihim dhabaryaalkooda ay ku xambaarayaan. Alaa hooy saa'a waxaa xumaadow dha Ilaahay maa yaziruuna waxay xambaarayaan. Marka waxaa weeye aayaddan waan ku celinaynaa casharkeenna dambo, halkaas ayuu casharkeen noo joogayaa. Wallahu subxaana wataala aclam, wasalaamu calaykum.